Qurux badan, meel fiican oo ay ku taal, guryuhu dayactir ayay u baahan yihiin. Ku soo dhowaada Muqdisho oo ah magaalo burburtay. Idris Darwan waxa uu ka soo laabtay dalka Britain, waxaana uu doonayaa inuu maalgeliyo Soomaaliya. Xafiiska guryaha iibiya xawaare ayuu ku shaqaynayaa, qiimuhuna cirka ayuu isku shareerayaa.
Dayrkani waa meel dadka xeebta tagaa ay ku nastaan. Waa fadhi wanaagsan.
Sannado dagaal jiray, qoryihii hubka dadka xeebta u diidi jiray way u dhammaatay. Xasiloonni cusub oo jilicsan ayaa soo jiidatay dad badan oo dibadda ku noolaa inay dalka ku soo noqdaan.
Waxaan rumaysanahay halkan lacag badan in laga samayn karo, laakiin calool adayg ayaa loo baahan yahay in halkan la joogo.
Sannadkii hore waxaan booqannay Muqdisho oo kala bar magaalada ay haysteen xarakada Al-Shabaab. Rasaas dhacaysa iyo macluul ayaa waddo kasta ahaa. Maanta magaaladu sidaa way ka duwan tahay. Dagaalkii magaalada la isku haystay waa uu dhammaaday, taasina waxay siyaasiyiinta Soomaalida siisay fursad ay ku dhisaan dawlad shaqayn karta. Dhismaha ciidan cusub ayaa habkaas qayb ka ah xasilinta waddanka oo dhan. Horumar fiican ma laha, laakiin eeg erayadan doorashada muujinaya ee waddooyinka Muqdisho. Waa waxaan la qiyaasi karayn bilooyin ka hor. Madaxweyne iyo baarlamaan ayaa la magacaabayaa.
Dadka Soomaalidu diyaar ayay u yihiin inay helaan dawlad caadila una adeegaysa, waxaanay ila tahay inay ka daaleen xukunkii Al-Shabaab. 21kii sane ee ina soo dhaafay waxaan ku noolayn naxariis darro. Waxaannu diyaar u nahay dawlad inaannu dhisno, dawlad sharciya oo dadkeeda u adeegta.
Laakiin xitaa haddii taa la helo, shaqada hortaal aad ayay u dhib badan tahay. Jiil dhan oo lumay ayaa haatan aqoon wax aan dagaalka ahayn.
Weligay iskuul ma tegin, ayay tidhi Hiba Mawliid oo 15 jiri. Haatanna waxa aan doonayaa inaan waxbarasho helo.
Dhismaha badan ee maanta Muqdisho ka socda xumba ayuu noqon karaa, laakiin wakhti xaadirkan sidaa uma eka. Markii ugu horraysayna muddo tobannaan sanno ah, niyad wanaagga qiil ayaa loo yeeli karaa.